War horta waad mahadsan tahay kowdhi. Horta niyow mid baan kuu sheegayaa in horta niyow waxaan xadhagu waa wax iska caadi noqday Somaliland. Meeshan dee madaxweynuhuna Cabdiraxmaan hadduu ahaa horta ninka siyaasiga ee marka koowaadba marka mucaaradka yahay uu danta leeyahay iyo isku mid maaha mar walba. Ninkaasi maalintu mucaaradka yahay wuxuu siyaasad ka dhigtaa oo maaragtay dee ku doodaaba waa intaaba. Marka maxaa la dhahaa yacni dee xadhigga niyow waxaan horta madaxweynahan anigu niyow Ciro intaan aqoon u leeyahay niyow u malayn maayo inuu ku tala jiro sideedaba inuu arrintan ku jiro balaaya ka yara hoos shaqaynaysa ma garat. Marka niyow waxaan hoose yar yar dee wixii dee waaweyn aan ahayn maaragtay dee dad maaragtay siyaasiyiin ama dee magaranaysa caaqilo salaadiin oo kale. Marka niyow arrimahan yaryar oo dhan anigu waxaan aaminsanahay inay maaragtay laga yara hoos shaqaynayo. Dowladdu ma rabto marnaba, dowladdu sideedaba mid baan idin ogahay, dowladdu sideedaba horta inay cod xidhxidha ma rabto, waayo dowlad kasta waxay rabtaa inay maaragtay dee shacbiyad baa kaga jabaysa, ma garatay. Marka wixii dee niyow qaladku u dhacaa ninkan imika wax lagu xidhay ma garanayo sababta maaragtay meel kastoo looga anigu waxaas malaa waaba dee siyaasad kaleba ku jirtaba ninka xadhigiisa, waayo qofka 100 jeer baan la xidhaa xadhiga qofka qalad baa lagu xidhaa, xaqdaraa lagu xidhaa qofku dee waa la iska soo daynaya un dee qof haddii waxbaan lagu hayna qof dembigii dadna muu laynaya dhibna muu geysanaya.
Way aan ku soo noqdo, way sirdoonka leexsan baan u tegayaa ninkaa balaanka ilaalay waa sirdoonka leexsan. Haa, way aba soo dhawow sirdoonka leexsan Doctor Muuse Cabdallah jifadii ciraata.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya marka hore, marka xigta Yarakaad horta salaantan iska ride.
Waa kaa qaaday.
Waxaan u malaynayaa hadalka waa jidjideen oo kolba dhinacba ula kacdeen, laakiin waxa weeyaan dee topigiinu markaan idiin soo galay wuxuu ahaa Gaboose waa xidhan yahay ee maxaa lagu xidhay? Su-aashaas weydiinayseen, laakiin ragga badankiisu out of topic bay noqdeen oo meelo kale ula kaceen. Markay soo gabagabeynayaan nin waliba wuxuu soo gabagabeynaya wallahi garan maayo wax lagu xidhay. Waxaan anigu odhan lahaa arrintaa iyada ah Gaboose inuu xidhan yahay waynu ognahay. Gaboose free baynu leenahay, in la soo daayana waynu doonanaa, waanu soo baxayaa, waa hubaal. Laakiin sababta lagu xidhay waa hal qodobuun, waxba ismaaweelino been isugu sheekayn. Anigu waan joogay habeenkii uu Maxamed la joogay ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala. Waxa u yimi Gabosa u yimi. Gaboose markii uu yimi halkiibaa cabaar laga yara hadlay. Saaxiibkii Maxamed oo sirdoon ku daba jiray oo isaga laftiisa la deydeeyey, isku dayay dhowr jeer inuu ka samaysto buur halkan TikToka dhexdiisa, laakiin buurta aanu ka burburinay oo aanu maxaa tahay dhowr jeer ka gubnay meelihii uu geli lahaaba, ayaa waxa dhacday in la idhaahdo Gaboose qolkaagii soo fur. Shirqoolka Gaboose loo dhigay wuxuu ahaa qolkaagii soo fur Gaboosow, Liibaanna xagga aynu geyno. Arrintii waa la isla gudbay, qolkii Gaboose la isla tegey. Qolka Gaboose in badan baa la saaraa. Arrintu way socotay, nin waliba waxa weeyaan wuxuu ka hadli karayay, su-aalihii la weydiinayay waa la weydiiyey. Liibaan laftiisana su-aalo waxaa la weydiiyey xasaasiya, dabeetana uu isaguna aada uga jawaabay. Su-aalahaasi waxaa ka mid ahaa Xiinfinin iminka wuxuu yidhi faamilka iyo wuxuu dhex galay ninka la yidhaahdo Liibaan, wuxuu dhex galay faamilka madaxweynaha iyo riwaayad noocaasu dhex galay. Way jirtay oo way dhacday. Waana ceeb xagga dumarka layskama maro taas waxa weeyaan dumarka xaggooda layska maro.
Aan su-aal ku weydiiyo. Aan su-aal ku weydiiyo.
Ilaar jawaab inaadeer.
Waa maxay buurta aad Maxamed ka duwanayseen uu meesha ka dhisayeen?
Maxamed buurta laga duminayo waxay ahayd, haddaanu kuu sheegno, Maxamed wuxuu doonayay inuu aasaaso qolo mucaarad ah, mucaarad adaga weliba maxay tahay TikTok ka dhex jirta, xukuumaddana aada uga soo horjeeda. Maxamed laakiinse dee dhowr jeer baa caaqilka baan leeyahay, caaqilka dhowr jeer baa buurtaa laga gubay oo TikToka dhexdiisa loo sheegay Maxamed oo dalkii maad imanaynin, sirdoonku ay weydiiyeen, Maxamed wuxuu ku jawaabay ma imanayo, isagoo maxay tahay isaga laftiisu dee xarig kabooda dabinkabooda, waa nin aada u caqli badan caaqilku. Gaboose markaa arrinta Gaboose soo noqonaya inaad meel dhigay kaadi. Gaboose markaa maadaama uu dalkii joogay habeenkaa, de qolka waa la wada joogay, rag badan baa joogay. Gaboose waxaa la eegay maxay tahay markii uu soo qabtay Liibaan su-aalaha la weydiinaya xasaasiga ah ee warrimaha gelayay, Gaboose ma raalli buu ka ahaa mise kamuu ahayn? Su-aasha uu Gaboose u xidhan waa su-aasha anaga kaaga jawaabanay. Waxaana la hubsanaya Gaboose baaritaan baa ku socda. Baaritaan ku socda waxa weeyaan Gaboose ma raalli buu ka ahaa in madaxweynaha iyo faamilkiisa aad loo dhex galo oo maxay tahay si dhiible ah looga hadlo, mise raalli kamuu ahayn? Ilaa hadda su-aasha la weydiinayana waxa weeyaan Gaboose waa intaasun. Gaboose waanu soo baxaya wiigan gudihiisaana la soo daynaya insha Allah bismillahi kariim. Hadalkuna waan soo gabagabay.
Markaa wuxuu xidhan yahay, markaa yuu xidhan yahay imika, adigu ma nooga jawaabi kartaa? Ha, maadaama
Ama wuxuu xidhan yahay xukuumaddu u xidhan yahay Gaboose. Gaboose waxa weeyaan rag badan baa Ii kaadi, ii kaadi halkaan.
Yaa ka dacweysanaa?
Halkaan Qodobkaa yaraan dhex
Yaa ka dhibanaa dacwadda?
Waan kuu sheegaya, kaadi. Gaboose rag badan baa, qolal badan baa laga hadlay oo maxay tahay, qaar ay qolo waliba meel ula kacday, qaar isaga sharaftiisa meel kaga dhacay oo yidhi waxyaabaha qaar baa lagu qabtay, qaar yidhi maxay tahay lacag baa lagu yeeshay, deyn baa lagu yeeshay, qaar baa maxay tahay way jiidjiideen odayga. Laakiin anigu in la jiidjiido Gaboose raalli kamaan ahayn, mana ogolin in la jiidjiido Gaboose. Waxa weeye waa nin hadla yaqaana, haliyey ah, xukuumaddanna isagu soo dhistay weeye. Markaan xaqiiqada ka wada hadalay runta la isu sheego, marka in qolo laga soo furto oo kolba la yidhahdo maxay tahay arrin aan munaasib ahayn dusha laga saaro, anigu waan kasoo horjeedaa. Gaboose waxaa haysta maxay tahay, arrintiisu maaha in la cidi dhibana ka tahay. Gaboose waxaa ku socda baaritaan baa ku socda. Baaritaan ku socda waxa weeyaan Caaqil Maxamed iyo isaga relationka ka dhexeeya muxuu yahay. Sababta uu Caaqil Maxamed uu yidhi Gaboose qolkiisa soo fur, Liibaanna xagga aynu geyno, dabeetna Liibaan uu su-aalo badan oo maxay tahay xagga xukuumadda ah iyo maxay tahay la shaqayntii uu la soo shaqeeyey uu ka jawaabay oo la weydiiyey, uu aada uga jawaabay si dhiibli ah. Gaboose ma raalli buu ka habsi kama aha?
Nin baa soo gashay, waa sidee?
Laba ka Garmuur Cabdikariinow, joogda joog.
Marka hawlna waan ku jiraaye, aan kaa yara gaarsiiyey. Waxa weeyaan Gaboose baaritaan baa ku socda. Ninka la idhaa Nabiilow, Gaboose baaritaan baa ku socda. Gaboose ma xidhna, waanu soo baxaya.
Waay, su-aal aan ku weydiiyo. Maya, bixitaankiisa ile qofku jeelasha laguma waro, weligeed ba ragga waa la xidhi jiray, waa soo bixi jiray. Maya, waxaan ku weydiinayaa waay kuu gartay Gaboose waxaa la dadka qaar sida wadhagoolka dee lagu soo gaadhayo dee ma hubna anagu, cidna baan laan garaacin, laakiinse waa si wadhagoolka lagu soo gaadhayo. Waa dadku waxay loo sheegayaan inta ugu badan in la leeyay mar inama qaar dee jufada ay rabaa dee wuu xidhay. Mar kale waxaa layna leeyey wuxuu xidhay xukuumaddu aflagaadeeyey madaxweynaha iyo dee aduu qoyskiisa. Waay, aan ka imaado. Mar kale waxaa layna leeyey wuxuu ninkaasi qolkiisa ku casuumay Liibaan oo sidaad Liibaan ugu casuumtay buu xidhay. Waay, saddexdan kiiskee buu xidhay mise saddexduba waa isasaar baad leedahay? Ha ma caddayn kartaa adigu?
Nabiilow, xaqiiqada marka laga hadlo, Liibaan wuxuu u xidhan yahay CID du u xidhan yahay. Dalku wuxuu leeyahay aduu leeyahay maxay tahay nabad sugid ah oo kala sarreeya. Waxaa ka mid a ciidanka qaranka ka mid a, waxaa ka mid a maxay tahay booliska ka mid a, waxaa ka mid a laanta CID da iyo immigrationka ka mid a. Gaboose wuxuu xidhan yahay CID du xidhan yahay. CID da ayaana dalbatay inay Gaboose su'aalo weydiiso. Su-aalahaasun baa dabeetna la doonaya inuu ka jawaabo, kabacdi deetna waa la soo daynaya. Faamilka madaxweynahana uma xidhna, xukuumadda si kalena uguma xidhna, laakiin waxaa u baahatay CID da u baahatay, simple.
Waay, dadka qaar waxay noo sheegayaan inuu sirdoon leexsan u xidhan yahay. Maxaad waay taad xukuumadda kaga difaaci karta? Sirdoon leexsan bay xukuumaddu samaysay baa leeyahay.
Inaadero sirdoon leexsan, sirdoon leexsani ma jiro, mid beeleedna ma jiro, mid qabiilna ma jiro. Dalku wuxuu leeyahay hal sirdoon buu leeyahay, waana ciidanka lagu yeedho CID da. CID du maalintii kuu baahato adigoo nabiila ayaa hadday kuu baahatay ay ku yeedhi kartaa, su-aalay ku weydiin kartaa. Su-aalahaagaasi haddii ay suspect noqdaan, waxa weeyaan maxay tahay, de waa lagu haynayaa inta ay wax caddaanayaan. Marka waxa weeyaan CID dunbuu ninkan u xidhay, cid kale uma xidhna. Hadalkiina ha isaa loo fahmaa qurux badan. Waay
Sultaan, su-aal kale aan ku weydiin doonaa. Dee caaqilka waa inaga degay, Caaqil Maxamed Faarax. Waay, waan haddii sheegtay caaqilka laftigiisa inaad daba socoteen.
Caaqilka waa lagu daba jiraa. Caaqilku waxa weeyaan su-aalo badan baa la weydiin doonaa.
Kuu dhameeyo su-aasha, aan kuu dhameeyo. Waxaad ii sheegtay in caaqilkaa daba socoteen, ninkana sakaaradii budka la kulantay buu noqday ninka Gaboosoo. Dee idinkoo nin daba socday buu dee ninkan qabtiis ka soo galay oo waa sidaa hadalka u dhigtay. Waay, bal waay, warka halkaa laga yara abdheed karaa, halkaa loo jiray halkaa haa.
Macnaha ma waxaad ujeedaa Maxamed?
Dee idinkoo Maxamed Faarax iyo Kiiskii iyo caaqilka daba socotaan buu ninkan Gaboose dee isagu bahashii la
See loo daba socday? Ninka mishimeyba waa Caaqil Maxamed. Xaqiiqada markaan kuu sheegno, waayo sababtoo iyadoo hawli socota ayuu Caaqil Maxamed yidhi qolkayga waan xidhayaa ee Gaboosow. De annaga horta anigu ma ihi sirdoon, suldaan, anigu sirdoon ma ihi, yaa Ilaahay yaqaan ya.
Qolka maraadka qolka caaqilka ka raacday raadka.
Waxa weeyaan mishinkan Maxamed caaqilkaaba dhigayba in Gaboose la xidha, caaqilkaa ka dambeeyey. Waayo sababta caaqilku wuxuu yidhi maxay tahay, qolkayga waan xidhayaa, kaaga soo fur Gaboosow. Gaboose markuu kiisa soo furay, qolada sirdoonka ahay Gaboose la socotay Maxamed labadaba. Kabacdi dabeetana waxa weyn su-aalihii la isweydiinayay ayaa sirdoonka wax uga soo dhex baxeen. Waxyaabihii uga soo dhex baxay ayuunbaa la yidhi Gaboose isaga laftiisa, Liibaan iminka ma joogo, laakiin Gaboose waa inaynu weydiina inuu raalli ka ahaa inaanu ka ahayn.
Marka waxa weeyaan Gaboose su-aalahaas baa la weydiinaya, Gaboosena su-aalihii baan weli ka jawaabin. Simple, waa intaasun. Marka Gaboose weli sii adkeynaya su-aalaha, markuu jawaabo iska soo baxaya. Maxaa kala jira?
Waay. Intee leeg baa isleedahay shaqadiina waa sii socon kartaayoo dee qaar hore waad ogeyd. Su-aal waxaan ku weydiinayaa bareefada. Muuse aad ogeydo dee wuxuu lahaa sirdoon leexsan oo hadduu doono dee ha reeraysnaado, mid xukuumadaysan buu lahaayo, dee qabiilo badan uu ka soo socday oo isaga intii dee magaranaysaay dee madaxtooyada ku la joogtay ama dee intii uu ku kalsoonaa. Muuse waa ogeyd reeraha ugu badan ee sirdoonkii leexsanaa ay ka mid ahaayeen, ay dee magaranaysaay dee intii ay ka tirsanaayeenna waa wada garanayaan oo dee dalka dee waa ka wada warhayna, lagama qarsoona. Halkii ay ku dambeeyeenna waad ogtay. Ma isleeday wadadii kuwii hore mare ma maraysaane dadka talow xagee ku adkaate adkaate waaba siida siida waxba.
Siinana Nabiila, waxaan doonaya inaan ku yara caddeeyo uun dalka waxaa soo maray xukuumado kala duwan baa soo maray. Xukuumadaha kala duwan waxaa ka mid ahay tii Muuse ka mid ahayd oo ugu dambeysay imika. Xukuumadda Muuse wixii ay yani qabatay iyo wixii aanay qabanba already way tagtay. Xukuumadda Muuse laakiin waqti bay lahayd, limit lagu talagalay bay lahayd, limitkii baanay ku gudubtay. Qof walibana wuxuu ku soo noqdaa ama uu kursiga ku soo laabtaa marka la isbarbar dhigay, comparison lagu sameeyo wixii uu qabtay sanadihii uu dalka hayay iyo dalka shacabkuna ku codeeya waa taas. Shacabka Muuse uu ka codeeyey, waxaanu kaga codeeyey waxay ahayd xaqiiqada marka laga hadlo hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka badan ee qaranka soo gaadhay. Tan imika joogta lafteedu maxaa yeetoy hadday hagardaamo badan geysato, waxba lasu qarmay, runta lasu sheegaya, hadday hagardaamo badan geysato, hadday dhibaato badan dalka u geysato, hadday populationka iyo dalka labadaba ay dhibaatayso, iyana way iska tegaysaa, waa hubaal. Anna waan ogahay, adna waad ogtahay, Cabdiraxmaan laftiisuna waa ogyahay. Haddii ay kasbato quluubta dadka oo iyadoo ay noqoto maxay tahay xukuumad wanaagsan oo transparency ah, waxa weeyaan wax badan baa hagaagayo, iyaduna way soo noqon doontaa. Inay taa isla fahanaan baa qurux badan.
Su-aasheeda ku soo
Waxaan doonayaa su-aashaada baan kusoo laabanayaa. Intee in leeg baa jiri doontaan baa tidhi. Xukuumaddu waxay jiri doontaa, waxaanu dooranay xukuumaddan 5 sano aynu dooranay.
Maya.
Shanta sane aynu dooranay.
Waay, ku soco, ku soco, maya, dhamee dhamee.
5 sano aynu dooranay xukuumadda. Shanta sane aynu dooranay waxa weeyaan waa proof, waxa la yidhaha proof baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa tijaabo lagu tijaabinayo xukuumaddani inay dalka sii wadi karto iyo inaanay sii wadi karin. Shantaas sano gudahooda haddii aanu qulubta dadka hanano, waxa weeyaan dee waanu soo laaban. Haddii kale shantaasu bay naga ekaanaysaa, shantaasu baanu jiraynaa, waanaanu iska teganaa, ama sumcad darraan la tagno ama magac xuma hana raacdo. Waxa weeyaan raggu mar walba dee waa meel xunjoog. Laakiin waxaanu ku dadaalnaa insha Allah bismillahi kariim ase xukuumad ahaan.
Aan si kale kuugu dhigo. Weli imaad fahmin. Aan si kale kuugu dhigo. Si kale aan kuugu dhigo.
Sida.
Muuse waad ogeyd inamadii sirdoonka.